Okay, bacdeen maxaa dhacay? Reerihii baa imaadeen ayagoo guryo isku haystaan. Haye, kusii soco sheekadaada marka.
Kadib reerahaasaa imaadeen ayagoo boos isku haysto. Ayagana waxay dhaheen Xakiima anagay naga tirsan tahay iyo Xakiima anaga ma naga tirsano, ma ii xirta walaala irdeedi.
Sax.
Waa la bixiyey dee.
Sax, bacdeen?
Bacdeen hadda marka waxaa la isku haystaa Jubbayare iyo hooyadiisa waxay taagan yihiin annagaa Xakiima aabaheen dhalay, annagana waxaan taaganaha aabihii Xakiimo dhalaa nool oon weli dhimanin. Haddaa Xakiima adinka dhasheen dheecaan ogolaada, annagana dheecaan ogolna. Intaas waa inta la isku haysto, ayagana ay diidan yihiin.
Ayadii ma la hadasheen oo ma la xiriirteen oo ma dhahdeen Xakiimadeenii baa taha? Ma la yiri, ma la waca?
Ayada maba waaba qof xanuunsan, waaba qof sixran ee goormee lala hadlaa? Qof aan maxaan ku idhahdaa reerkeedii oo nool jaray weye, ma qofkaasa qof iyo
Kuwiina hal su-aal baan weydiinaya. Abaa, waxaan ku weydiinayaa, ma adiga keligaa baa raadinaya maamada mise dad kaloo adiga kaa waaweyn oo adiga
dhanaa raadinaya? Ani maadaama social media aan yani kaga furfuran oon kaga actifsan oon ku jiro unbaa aniga usoo raadiye moogiye, reerka oo dhanaa raadinaya. La raadis la raadiyeyna ani tayda uguma horeysa ee horaa loo baafiyey, xitaa idaacadaha laga baafiyey oo laga raadiyey.
Hadda adigu hadda
Hooyadii aabihii waa soo fadhiisteen wiilka oo dhaleen maamada maqan.
Okay, maasha Allah, haddaa fahmay marka, laakiin adigu hadda
Videoga caadi usoo fadhiisteen, way soo hadleen, way ku jirtaa haddii la raadiyo. Ayadaa hayso page-keedaaba ka helaya, xataa dhibsantaana ku jirtaa.
Laakiin edebsanay hadda gabadhu markay su-aalaha ku weydiinaysa waa kala labaysay. Waxaa ku tiri 18 sano markay kasoo tegaysay ay lumaysay, ma hooyay ahayd oo ilmay dhashay mise ayadoo keligeed ah?
Ma lumin, process kusoo baxday. Wax lumitaan la yidhaha ma jiro. Reer Maraykan ay u shaqaynayso, caddaan ay soo raacday, kadibna Maraykan ay imaatay. Maraykan markii qabti Soomaaliya ka dhacdayna waxay iska dhiibtay Canada. Lumitaana ma jiraan.
Ayadoo 18 jir ay isdhiibtay?
Iyadoo 18 jir isma dhiibine, adiga sanad iyo 2 sano miyaa waxbay kulley joogtay, kadib aa qabti dhacday, kadib waa dagaalka Soomaaliya.
Okay, ilmaha ay markaas dhashay oo aad garanaysay ma joogaan marka ilmahaas?
Ilmihii markaas dhashay anuu ahaa oo laga soo tegey.
Adiga hooyadaa miya ayada?
Haa, waa hooyaday.
Okay, marka ayadu maxay kugu inkirsan tahay, maxay diidan tahay markii waalidkeeda ay soo fadhiisteen maamada?
Ani maahan muhiimadda inay aniga inkirtay, hooyaday aabaheeda inkirtay, wax fahan.
Hooyadeedii aabaheed adaaba ka muhiimsan oo dhiiggeedii iyo dheecaankaagii.
Hooyadeed maahan, Aabaheeda inkirtay, kama muhiimsani aabaheeda, ayada aabaheeda iga muhiimsani, aabaheeda inkirtay.
Wiilka anaa fahansiinayo.
Okay, adigu aabihii baad la joogtaa.
Hooyadii way qiratay, aabihii bay inkirtay. Hooyadii waxay ka dhigtay inay nin kaloo Isaaqa la seexatay oo nin Isaaqa ka dhalay.
Okay, oo hooyadii way aqbashay.
Hooyadii aa marka soo fadhiisatay oo ninkii ka dhalay ee soo fadhiisatay u sheeg.
Hooyada xitaa may ogola Malaynayaa hooyada xitaa miyay ogoshaa? Ma ogola.
Xiriirta lama xiriirto, afka un bay ka sheegtay inay hooyaday tahay wax.
Ma ogola inay hooyadeed tahay oo islaan ninkii aabaheed ka dhalay tahay lee sheegta. Si sheekadii hore, dadkii horaa raba inayna wax fahansiiya, sheekadii hore waa ula socdeen.
Haa, hadda anagu inaa markii hore maana la socon markaan dhahayay from beginning halkaas ay
Maamada inay hooyadeed tahay way sheegeen gabdhahan kaleeto oo gabadhan qaatay oo yacni ku tumee ku reerkan dhaheen waa walaasheen. Ma u ogol yihiin inay maamadaanu dhashay gabadha ayagu, maadaama ay gabadhii ay wax ku xiraan? Waxay ku xiraan ma naqaana, saa idinka aaminsan tihiin.
Saa annaga aaminsanahay maahana, waa sida meesha ka cad. Ilmaha wax weyn maaha inuu aabbo kala dhalo, muhiimadda waa ilmaha inuu waalidkiisa iyo dadkiisa ku dhex jiro. Haddii reerkaas ay daacad ka tahay ayaga Xakiimo dhanka aabbe ay kala walaal tahay, maxay familka hooyadaad uga jareen oo macal hooyadaad uga jareen? Macnaha taasaa isweydiin u baahan.
Maya, su-aashayda fahan. Maamadan ayagu ma aaminsan yihiin maamadan inay gabadhan hooyadeed tahay? Ma u ogol yihiin odayga?
Ma ogolo.
Ma ogola, sax.
Ma ogolaba ayaga.
Ma waxay leeyihiin annaga aabaheen baa nin Ma waxay leeyihiin aabaheen baa nin kale ka dhalay oo annagaa korsanaa kala ka dhalay oo annagaa korsanay?
Inay qof soo sheegta uma ogola ayaga.
Ma saasay leeyihiin ayagu?
Ayaga aabbahan unbaa dhalay taagan yihiin, wax kale maba taagnaba.
Su-aasha kalaan ku weydiinaya waxay tahay, muddo meeqa sanaa kadib baad ku bilowdeen inaad raadisaan maamadan adinku Kanada joogta? 30 sano kadib baa mise marka yareed ba raadin baa lagu bilaabay?
May, 2000-kii aa reerkeeda ugu wardambeysaan ku dhahay. 30 sano oo dhan may ka aamusneen reerka, 25 sano.
2000kii, 2000kii baa ugu dambeysay araggeeda markii 18-ka sano ay reerka la guureysay, soo maha?
2000-kii aa reerkeeda xiriir iyo cilaaqaad la
Waagii hore markay soo dhooftay reerka way xiriirin jirtay.
Inay Canada aadaysa way u sheegtay maamada.
Afar haa 24 sano hadda marka waa 20 15, 25 sano sanadkan ku dar.
Si wanaagsan.
Goortii lagu bilaabay raaditaankaan rabnaa markii lan hadda waa sanadkan waaba ku arka adige.
2000-kii wixii ka dambeeyay annaga raaditaanka aan wadnay, kadibna maxaan ku rahaa, 21-kii soo ifbaxday inay reerkaaneeti ay ka tirsan tahay.
21-kii baa ogaateen inay isaa ka tirsantahay oo halkaasay joogto.
Haa, reerihii oo is haystaa yimaadeen.
Okay, reerkaas hadday gabadhani ogolaatay hooyadeed inay hooyadeed tahay ee aabbahay ay diidan tahay, kuwan ku daba dhegan ma ogol yihiin inay islaantaas hooyadeeda ay hooyadeed tahay? Yacni hooyihii aabba kale ma aragteen adinku oo dhahay dadkan nagaa dhalo, mise dadun baa ku daba dhegan?
Maye, islaanta hal hal islaanaa ku dhegan. Anaga waxaan rabnaa keliya in kiiskaaneeti Daahir Calasow loo geeyo oo maxaan ku rahdaye aniga waa laiga wen yahay, waalidkii ay yimaadaan oo ayada waalidkeed ahay, maxaan ku rahdaye maamadii ciddii haysatana ay yimaadaan, labadii reer dheecaan la isku ballamiyo, oo haddii ayagana aabbahood uu dhalay shakiga anaga naga baxo, ayagana uu shakiga ka baxo oo la ogaado.
Edebsanay, adiga aabbaha ma joogaa?
Allah kuu caafiyo maamo.
Maya, Allah u naxariista, aabay u dhintay.
Haddii aad la joogto adigu edebsanay?
Ani naag weynaa, cidna lama joogo, meelaan degana.
Awowga iyo waxaas dee yaa kusoo koriyaan ka wada faham markii maamadan adoo yara ka tagtay?
Ayay awow ay soo koriyeen.
Ayii awow marka ayagu xaggee bay joogaan hadda?
Muqdishoy joogaan.
Adiguna?
Reerkan bay dirs yihiinba gabadha ka haysta.
Okay, adiguna aaba meel kale joogtaa miyaa, magaalo kale?
Aniga Jarmalaan deganaa.
Waan gartay, si fiican baan kuu gartay. Marka waxaad rabtaa oo keliya uun waa in ayadaasoo Canada joogta DNA laga soo qaado, kadibna hooyada iyo
Waxaan rabaa arrintaaneti abow inay kuwiinsoysoy Daahir Calasow iigu geyso, maadaama Daahir iyo
Diyaar waa abay, Daahir waa kuu geenaa. Follow back waa kusoo dhahay WhatsAppkaaga, WhatsAppkayga markaan leefka ka baxan kuusoo dira, ayeeye iyo hooyana u balami.
Si fiican.
Anaa kuusoo sheegi doono maxkamadda la idin keenaa, ciddana waxa waaye waa lasoo qabanaa, ma fahanti?
Intaasaan rabnaa ajri xasanaad.
Marka Ciddan Habar Gidir, wiilkan ciddan Isaaq iyo ninkan Habar Gidir oo fanaanka ku dhex jiro waa lasoo qabanaa, ma fahmi?
Insha Allah.
Qalqaalinaayo. Marka dhown wari abaya, kiiskan bilow ilaa dhammaad waa la socday. Marka waxa waaye waxaan rajeynaya insha Allah Daahir inuu wax ka qaban doono, labada jid jid inuu ku tuuri doono insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Haye abaayo, waa ku mahadsantahay.
Iyo abaa, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo igu soo dhaweysay aa iiga dhageysatay arrinteydii. Ajri xasanaad Allah kaa siiya, adigana aad aa u mahadsan tahay.
Sidoo kale abaayo, insha Allah. Marka waa inoo hadhowtii markuu Daahiru maxkamadda uu soo furo insha Allah.
Odaygaana weyne, odaygaan kiisu
Haye, adiga qolkiisa la imow leh markuu maxkamadda soo furo.
Weynay, weliba ku darso oo maamada ee Xakiimo waxay u egtahay aabaheed. Edebsan waxay u egtahay Xakiimo.
Waa ogahay.
Edebsan ciyaalkeeda waxay u egyihiin Xakiimo.
I know, waa la socdaa baay.
Marka
Iskala soo dhacay waxbaa saa iskaga soo daba dhacay.
Sawirada iyo waxa dhan kuwiin u wada dir Edebsan.
Qolka intaa joogto kiiska ma waayeysin.
Haa, kuwiina u wada dirayaa.
Waraa Garaad Ciidow, mana maqashaa?
Haye abaay, kulligii soo wada dir insha Allah.
Kaamirada waan kuu soo diray dee, safe dheh.
WhatsAppkayga hadda leefka ku jira ma kuusoo diri karano. Ilaa
Haya abaa, anaa luuqa kuugu soo diray lambarkayga xitaa.
Haddii kale waxaad samaysaa haniyey hani qanjoy.
Ee.
Hani abaay, hal mar gabadhan idibsa luuqa u gal, WhatsAppkayga u dir.
Edebsi follow waa ku dhahay, follow back dheh.
Soo muudkii gala marka waxayna siiya. Soo dhawow saaxiib, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalkay.
Meel iftiin la tag bal xita mugdiga.
Mahadsanid, mahadsanid kuweynay, mahadsanid haniye, mahadsanid abaaya adiga.
Waxaad iisha magacaagoo saddexan iyo waxaad isku kay dartaa iyo qabiilkaaga laandheer. Haniye, lacagta waad hesha soo maaha? $105 waa heshay.
Boqol iyo shantii waa kuu sheegi rabay be, 105-tii wiilka iyo 15 mara iyo 15 mara ay
Magacayga waxa waaye Maxamed. Maxamed Maxamuud Shoobaan.
Waa gabar, waa gabar, waa gabar. 105-ta waa gabar. Waa mahadsan tahay.
Haa, gabadhi waa iisoo dhacdaaba ku dheh, magaca gabadha waa arkay.
Waa mahadsan tahay.
Ee daraamada.
Muudkay gal marka. Maxay tiri saaxiib Maxamed? Magacaaga ku bilow iyo qabiilkaaga.
Haa, Maxamed Maxamuud Shoobaan la yiraa, qabiilkayga waa Abgaal, weliba khaasatan reer Mataana ah.
Haye, kiiskaagu muxuu yahay marka?
Kiiskayga hadda ka hor soysoyaa la socoto, gabar Maraykanka leegaaga haastaa. Hadda ka hor aan u imiday Daahir, maxkamadda u imiday. Marka waa i ballamiyey, wuxuu yiri gabadha meeshay ku jirta waa aragnay, laba gabdhoodaa u diray.
Marka insha Allah soy soya ku soo saaraysa, waa imaahaysaa uu yiri.
Waan gartay, goorma xilligaas?
Haa adeer, Marka wixii jawaaba anaa ku soo siinayo maku dhihinoo Daahirna weli waxa waaye Daahir markuu aniga ila soo hadlo oo dhaho arrintii waa la soo hadlo, qofka ii wacay isii soo celi, markaasaan qofka wacayaan ugu celiyaa, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka Daahir un baan ka warsugayna insha Allah. Wixii hadda haddaan imaado, hadda hala ii kala tuura maa, waxaan process waaye, waqtigay qaadanaysaa.
Waa gartay. Waa gartay, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha gabadhaydi. Waxaa kaloo raba mataqaa
Soy sooy yaa ka qaatay gabadha, yaa ka qaatay? Manaagti baa kala dhuumatay.
Waxaan kaloo raba mataqaa
Wuu kuu sheegi karaa, waa weydiin kartaa haa.
Ah, soo dhawow awow, soo dhawaada saaxib.
Waxaan kaloo raba
Ku soco.
Waxaan kaloo rabay
Ma waxa kaloo socda noo sheeg, haye, ku soco adeer.
Ku soco.
Waxaan kaloo rabay sokoraan leeyahay. Marka hal ilaa shabakadeeda sokortii iga soo fujisay. Marka Doctor Shiina u tagay, Doctor Shiinana wuxuu yiri $2,500 ay kalifaysaa, laysara lagu qalaahu yiri. Arrintaasna haddaa iga saacidi kartiin, khayr bad Allah idin siiya.
Haa maya, kuwa oo waxaan kuu geynayaa oo Abgaala insha Allah adeer.
Haye.
Walaahi diiflan kuugu wareejinaya insha Allah.
Ma
Baa meeshan jooga Abgaal ba haddii wax laga sheego qayliye.
Anaka Qolkaan qofna kuma caawina adeer, kiisas un baa ku qabanaa bis.
Haa, waa gartay. Ma Daahir iima geysido, Daahir iiguma dhiibtido.
Allah Allah, gabadhan kaa hoos hadlaysa waaba masiibaba midaan ku ag fadhida ma aragtay? Waa midda ummadda Way istuurtay, ma aragtay?
Gabadha keentaba weeyaan soo maaha.
Fakatax way istuurtay. Waa gabadha dhan oo Daahir shakiga gelisay waaye.
Ah.
Saas u daba joogtaa gabadhaasi, maba aamusaba odayga.
Hadda haniya iigu soo celi, maxaa meeqaa ii soo dhacday baa tiri gadaashaa?
Odayga dhanba
Saaxiib macaan, waxaan ku hayaa $105.
Waa naagtuu qabaa u maleyna gurigu guri
Iyo 15 iyo 15, $30 muu taqaanaa?
Iisug. Haniye, haniye, iisug. Odayga wuxuu fadhiyaa guri naag buu fadhiyaa. Daawooyinka lagugu xiri karaa waa xanuunsantaa miskiinta. Ilaahay ku caafiyo.
Toyso, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Alla naagtu maxaa tahay?
Gabadhaana ku xigta wareysiga.
Naagta fartuma balbalaara madow badanaa daawada way gadaysaa.
Kaamirada furo Maysa.
Haye, ii soo dir.
Haye, intiina kala dega marka hoos u dega.
Kiimikadu sooy sooye.
Waa hadlaa, muudaa ku jire.
Aa, hoos u dega, hoos u dega. Hay, kaamirada u dir hulka. Fartuuna, u dir kaamirada.
Anaa u diraya, anaa u diraya.
Dira, u dira.
Waa dira. Waa diray.
Waa lagu soo diray seefifareyso.
Furo, furo walaal.
Wallaahi gabadhii way naxday, inaan la maqlina umalaysaa moogta. Ayaa gabadha waaba gabar qurux badaneed, maasha Allah. Calaykum assalaam, ku soco Fartuuna.
Gabadhu ma bilaa filter baa walaalo, qurux badan.
War bal adinku u kaadiya dee, istijiide haniye. Soo dhow abaa, magacaaga oo saddexan iyo qabiilkaaga noo sheeg bal.
Xuseen jaajir ma yaalo.
Caaisha Xasan.
Wallaahi daahan ba ka helaba guriga ugu dhiga, daahan ba ka helaba aniga.
Fartuun mudka saar. Ii kaadiya no, maxay tiri magacaaga?
Wallaahi bilaa intaan dhigan lahaa ma ii soo dhiibtid walaale.
Te adinku sugada ilmaha Haa.
Haniya muudka gal marka. Haniya muudka gal, su'aalaha muudka saaraya. Ku soco, waa saaray.
Soo dhowow abaa, magacaaga oo saddexan iyo qabiilkaaga noogu bilowno.
Caaisha Xasan Maxamedaa lay dhahaa, waxaan ahay Habargid.
Habar Gidir yaa ka tahay?
Sacad.
Sacadna yaad ka tahay?
Indhayar.
Indhayar. Kiiskaagu muxuu yahay marka?
Kiiskayga wuxuu yahay ciddaydan dacwo ka ah.
Cidda hooyada iyo aabbaha mise Sacad?
Maya, walaalkay.
Walaalka adigu kula dhasho aabbaha iyo hooyadaa dhaleen ba ah?
Haa.
Waan gartay. Muxuu sameeyey walaalka?
Maxaa la dhahaa, wiilka walaalkay hadda ka horaan wuu isoo wacay. Marka wuxuu igu dhahay, walaalay, odaygaaga iila hadashay oo waxbaan isku darsanaynaaye. Maraykanuu jooga wiilka.
Waan gartay.
Marka wuxuu dhahay gaariyaan isla gadanaynaa. Marka wiilkii ila hadal, wiilkii yaa ula hadlay, gaarigii uu lacagtii yaa loo diray ay ku heshiiyeen.
Gaarigii markii uu gatay
Horta gabadhan la wareysana wejigeedaba lama arkay. Wejigaaga si fiican dadka u tus adoo hadlaaya. Haa, ku soco.
Ii kaadi marka odaygaaga iyo walaalkaa uu Maraykan bay labadu wada joogeen miya?
Maya, odagay Kenya jooga.
Walaalkaana Maraykanku joogaa.
May gabadha sacaday sheegatay, sacadii ay ka tahay horta.
Indha yaray tiri, indha yare. Ma maqleen miya?
Indha yar yay ka tahay.
Bay ka tahay indho yar, indho yar.
Yay ka tahay indha yar.
Indha yar yaa ka tahay?
Ree Cismaan.
Yaa Ismaaciil kaas.
Taala habra dishay. Ree Cismaan yaa ka sii tahay.
Ree Nuur Ile.
Reer Nuur Ile.
Ah, ilmo reer Nuur Ilayaa tahay miya?
Ah.
Ah. Habra disho ku soco, sug wiilka muudka gal.
Marka Waay, muudkaan galay. Aye.
Habra disho ku soco.
Gabadhaas hadday gabar sacada tahay, haddaa gabar sacada tahay oo faamiligaaga aad ka dacwoonaysid, Daahiraa luuq lagaala hadal siinayaa, soo bax, aniga isoo falow garee.
Raaca baa
Aniga isoo raac.
Sacadku waa noocaas, sacadku waa noocaas moogta.
Raaca baa.
Gabadhaan wareysano.
Haa, aniga isoo raac luuqa Lambarkaaga isoo
Gabadhaan wareysano. Gabadhaan wareysano.
Waa ku siiye.
Haa.
Ee haniyaaba tuurtay, haniyaaba tuurtay, haniyaaba tuurtay.
Ilmahaygaa sacadee orod iska bax walaal, iska
Haa, soo bax.
Haa, maya, habaryaraa wareysa.
Gabadha
Laandheere, laandheere. Luuqa isoo
Hadda gabadha maxaa u tuurtay? Gabadha waa wareysanayne.
Hadda shaqa fiiri, hadda shaqaan ku jiraa, hadda shaqaan ku jiraa, haddaan kaa qaban waayo si gabadhaan u sheegay.
Yaa Sacadkaan inkaaray qabaan.
Hadda shaqaan ku jiraa gabadha haddaan kaa qaban waayo luuqa isoo raac.
Sacadoo aniga ii imaada. Haa.
Daahiraa luuqa
Ilaa ay sacad mushaar ii qoraan saana idin daba taagnaana anna. Haa.
Maya, dhib ma laha, waa
Waa sacadka soo saar fiiri kuwii soo saar.
Haye, haye, waa mahadsantahay marka
Khayran kuu rajaynayaa.
Sacadka soo saar saar, anna waa tuurtuurayaaye.
Wallahi xilkaan kaa qaadaa wallahi. Habri disho ani waxaan isdhahay waxaan usoo qabtay indho yar iyo ka tahay waraysiga gabadhii ka qaada.
U tuurteen ninkii.
Aniga tuurtano ana qalansa.
Walaal, gabadha wiilkaygay ku jifa tahay ka daa.
Walaal dee, walaal, maxaa qaldan walaal? Ninka maxay tahay sheekadan jino dhinaca uun ka rara, markaas anigana dhiigga qabyaalada igu soo kicinayaan mar hore seexday.
Adigana qofkaaga dejiso, qofkaaga dejiso.
Gabadha kale Fortuna ku soco.
Qofkaaga dejiso. Maxaa dhiigga idiin diiday? Sacadkooda dadkooda waa dejisanayaan.
Qoyska qabiilkii ku qaado kuma dhigo.
Aqliga intuu idiga laayahay.
War aniga qabiil wax la dhahaa ma qoranayo. Miskiin maa tahay jilicsan wallahi.
Soo igu daran waxay dhahday kaamirada isku aadi walaalo.
Kaamirada isku aadaan taaganahay, qabiilaa ka hadla. Ana qabiil wax la dhahaa ma qoranayo.
Dacwoonaysaa.
Qaraabo, qaraabo, waa salaam, qaraabo waa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, hulka ku soco.
Kaamiradaa kuu soo diray walaal, waa kuu soo diray, qabo qabo.
Hay, sug markaan xijaab waa xiran.
Gabaarna sacad baa la yidhahdaa S S baa lahaa dadkan.
Shuruudda koowaad waa kaamirada.
Weji ma lahan.
Sug xijaab.
Sacad ka fogow ay dhehaysiin, wallahi meegaa idiin qaadanaa wallahi. Mina idhaha ka fogow.
Naagtan sacada siilkay ka dhashay, sacad waa haysata guryaha u fadhiya.
Meegaa u qaadanaa runta. Adinkaa idiga dhaansanaa beriisa.
Hulka intaana kuu soo saaray oo dhan horta sug leenkaan saxayaaye. Dadkan bilaaqadkan maxay yihiin?
Salaam abaay soo soy.
Adinka horta qofka ilaa warbixinta inta badan uu bixiyo qabiil ha weydiin, qabiil idin madax mariya iimaanka Allah.
Hulka waaye noo, hulka waaye noo.
Ninkan waa ninkan waryaa, dadka qabiil ha weydiini, sirta ha ogaane.
Sirtaan ogaane, qabiilka ka daa hulkow.
War wixii sacadun baa la fakanaya dee, inta kale waxba lama fakadaan, u fiirsa adiga. Sacadku laakiin hore ka soo daawanaya.
Adigu horta sheekada waa marin habaabisaa, qabiil baad sanka ka gelin.
Midda kale hulko, midda kale waxay ogaataa sacadka waa aniga inaad dhiiqo socotaan ahay og yihiin, hoose ii wada fadhiistaan moogta way dhegeystaan.
Hadda sheekada ninka ogaano
Markay abtirsatay habraaba hore kasoo habra hoostee hore kasoo
arrinta dhan markaan ogaanaan gabadha qabiilka weydiinaya.
Maya, anaka haddaa sacad nahay maxkamadda Daahir Calasow intaan la gaarin baa dhaxaaba lagu xaliyaaba.
Maya, maya, wixii sacada waa wadanaynaa ba annagaa xalin.
Daahir xataa looma Waa wada, waa la xaliyaa sacadka saas.
Walaalayaalow fiiriya, sac ha idin leefee, hoosha manoo wadaysiin.
War qoftan kaamirada sida ku dhehde.
Adiga hawsha hortaagan iimaanka Allaha kaa qaada.
Niyo hulka aniga dhagaha marag iyo ma rakibnay, adaa iga codneer naagta kaamirada sida dheh dadka lanaga tuur.
Anigu weydiinana dadka
Qofta kaamirada furo.
Qabiil.
Kaamirada waa furtaa abaay.
Qaldan.
Walaale, kaamirada waa kuu soo dirnee, furo haddaad daraamahaysa.
Kaamirada waa furtay.
Meesha suuq baa nooga furnaa.
Seef dheh walaa, seef dhaho, seef dhaho.
Waa ku shaqaysanaynay.
Guduudka taabo. Guduudka.
Gaduudka taabo, wejigaagana soo dhig, qabiilkaagana ha noo sheegin.
Anaa abaay si fiican ma aqaan.
Naga deg, nacallaa kugu taale, deg war, naga deg, deg waridkaa hoos dhagiyamna jebisa ku soco Shukri.
Waa soo qabsanay, jiis Allah iga dhiga haddaa idiga yeelo.
Naga deg ku dheh.
Calaykum.
Calaykum assalaam, kaamarada furo.
Queen ma furinaye, waxaan rabaa buraan waxaan u tiriyey, maxay ahayd, Daahir Calasow. Adigana xabiibti, waxaan ahay taageerahaaga 24 sac waa ku fiirsadaa. Mar horaana falow kusoo dhahay, baagkii ii soo celi xabiibti.
Seebaa kugu soo celinaa? Daahira baraambur u tiriya. adigana baraambur imaada tirin.
Haye waa duubaya Kaamirada diyaarsaday.
Adigana waa kuu tirinaa, waxaan ku dhahay madaxa ii saarantaa xabiibti.
Haye waaya, luudka hoos ii fadhiiso marka oo ku siinayaa. Queen Hilowle, kaamarada fur. Saacada soo wada orda maanta. Haa, saacadka laftarkiisa ay ku shidantahay.
Maxaa daraamada ani waxaa waa iska deganaa ani may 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 ani maya.
Ha naga deg marka, deg shatoogtan mataale kaale.
Soo kaamiraan diyaarsaday bay aa baraamburkii.
Hadda islaantii Shukri hadiyaa nagu soo celiyey niyo dadka maamulka ah, qolkii Daahir Calasow u noqday qolkeygii 30 qof ah ka haysa maamul ah.
Qolka Daar Cali sooma
Deg, qodna ma hayso, qolka Daahir Calasow noqday.
Queen Soy waaye, Queen Soy soo qolkeeda waaye.
Haa, maanta sacadkay ka shidan tahay sugi idinka sacada bashaar qoran diideene ragga taxtaasay ordayaan niyo geesiyaal maan moogta.
Rabnaa soo aad lagu tiriyey anaka.
War baraambur ma rabnaa, kiisasan diyaarsanaynaye, drama ku jirna habare.
Okay.
Soo wada qaba hulkow, aawa dadka maamulka haye, soo wada saara dadkan gastiga ka wada buux. Qofkan muxuu noo wadaa marka? Deg, nacallaa ku dhale, saasaa kuu cayna. Qof kastoo qad aana haysan waa caynaya walaa maanta.
Jeeriyo codka.
Xaalada jeexjeexan.
Qofkaana qad haysan oo dhan waa tuurayaa.
Lambar 1 soo qor qofkii Kiis adag haystow.
Alxamdulilah. Aamine Maxamed, kaamirada furo. Fakatax. Wadhaa boos kale hala ii baneeyo. Alla sorry, qofkan gacanta ku dhacda, sorry, qofkaas oo ha soo qabsan.
Shukmankaas soo bixi. Shukmankaas ka soo bixi.
Korka ku fiicnaana.
Ge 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 ge. Markuu timid.
Shira korka u fiicnaada.
Korkeeda. Dib mara saliidana mari.
Jacjac ku maasha Allah u noqdo korkeeda.
Yaa u diray muudka baastarkaas? Waa kuma?
Nacallaa dhalada idin dhasha ku yaalla ayadaa gashay.
Cideedii bay dhex joogtaa oo taas jecjec.
Ah. Ninkeedii guriga u fadhiya, anageena soo raadsanaysaa ka war.
Kulaha shukumaanka. Shukumaanka laysoo qabto kulaha.
Macaane TikToka shukumaanka laisku raadsanayo maxay ahayd?
Soo rakibanayaaye.
Warniyo TikTok waa xaraaw.
Halkiisa qof maqlaysay.
Waa maqlaayo shukumaanka ee aaway bariiska inta dhiman maqlaysiiya aawe walaalkay.
Jaja. Meeqaa noo dhinada hadda? Meeqaa naga haysata hadda adiga?
Qolka lagama dhagaysan karo, laba isla qubaysanaya.
Waa dhammaanay 60-kii, waa dhammaanay.
Xitaa
Maxaa rabtaa?
Lixdanka boqolkaa kuu dhamaystiraa mii dhihin miyaa miigu boode?
Boqolkii ma sii wadnaa marka?
Yaa dhamaystirin adeer, daraamo meesha ma taaleen.
Daraamo waa taalaaya hadiye, waxaagana sii dhamaystir, isku dhex wadnoo hulka isku dhex wad.
Haa.
Maa hulka wade.
Ikaadi.
Daraamana markay timaado waa qabanaynaa.
Shukri maxayna dhahday? Shukri may boodda? Shukri Axmed.
Dadka soo qabta.
Wallaahi Qofkaas waa ila shaqeynaya, lambarkii hore dabka soo siiyey.
Shukri Axmed, kaamarada furo.
Naga inkaarsata ka war, way naga inkaarsatay.
Ikaadi, Shukri Axmed, kaamarada furo.
Maayo.
Okay, adigu ma gabadhii baa? Okay, sorry, sorry, haddaan gartay gabadha.
May halka boos oo banaan waa halka boos gabadha hadda kuusoo saartay.
Caadi waa, caadi waa, madaxa iga taabsan.
Gabadhaan kale la hadal.
War qofkii daraamaha iyagu number 1 soo qor. Gabadhaas soo qorta.
Way carartay.
Calanka Somaliland u saaran yahay gabadhaas soo qorto, soo qabo.
Haa, gabadhaasaa kiis haysee.
Ikadaan ballaariyey marka.
Mrs.
Umul Khayr, Umul Khayr, acuudu.
Umulkhayr, kaamirada furo.
In yaraa diyaar garoowahay tuurina.
Maxay tama rabtaa? Tuurina maxay tahay? Waa soo furo.
Gaarinay noo dharay gashanee.
Boss lady number one bay tiraa, soo qabtay kale.
Dharkay soo dhigana way noo imaanayaan. Alla, maxaa meesha balaayo ku haynaa? Dad qaaqaawan baa nala joogaya, kuwa qubay si allaaliya si aan yeelo, kuwa xitaa shaqadii inta qolka shitaan bay shaqadii hawsha iska hayaan sariirtii. War si aan yeel ma naqan, naftaana haysa wallaahi bilah, meesha meel lagu jiri kara ma.
Arkiya ku weynaya dad iska qorinaya.
War hurdadaaba la qaata, kuwaas waaba ka dhacday. Kuwa tukanaya xitaa bahasha dadka ugu jirtaa.
Saaka xataa kuwii Xabeeb joogana soo weeraray ku dar oo qalab qalabta watay.
Adiga ciddan kuu weyneeyaba la soco, ciddan kuu weyneeyaba la soco.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdisamad miya? Cabdisamad Xaaji, mana maqashaa? Kaamiradan kuu soo diray, open.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, bro.
Kaamirada furo, accepted saaxib, waa kuu soo diray. Safe kadibna Cabdisamad, mana maqashaa? Gabadhii kalaa furatayba, maasha Allah. Soo dhawow, muudka ka baxa, muudka ka soo baxa.
Hani qanja way egtahay qoftan, hani qanja way egtahay.
Okay, oo filterisa saartay.
Durba maan soo gelinaya falanqaynni qaali.
Soo dhawow.
Gabadhaas hani qalanja ugu qorantaas ku egtihiin, maasha Allah.
Wayna salaamay, maxaa haysaan?
Waa fiicannahay, qabiilkaaga noo sheegay, magacaaga saddex.
Soo qoratay kiiskaaga gudagal.
Ii kaada meeshaan dee su-aalahan bilaaway.
Hadda sota la isku ogaa qabiilka sota la isku ogaa, gadaal nooga dhig.
Maya, baash waxaa laabda u yeelaysaa dad fara badan buu dhiib.
Somaliland waaye.
Somaliland yaa Isaaq yaad ka tahay? Isaaq yaa ka taha baa?
Hawra wal.
Kiiskaagu.
Hee, meesha ma la xaraabaysanay mise qabiil baa la
Mana maqashaa?
Maya, adigu ma dacwaa tahay?